Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dadka ehlu dikriga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala xusa, Qur'aanka akhrista, toobadkeenka yacni ku dadaala oo inay toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u toobad keenaan xoogga saara, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogteeya oo ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ay samaynayaan haba yaraadaaneh laasima oo joogteeya, midhaha ay helaan waa midho aada u fiican oo ka muuqda noloshooda caadiga ah. Qofka ahlu dikriga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala xusa la nooc maaha bulshada. Waa qof muuqaal ahaan xasiloon, yacni sacaadaa ka muuqata, deganaansho xagga nolosha ah baa ka muuqata oo qalbigiisaa xasilan. Hadduu hanti leeyahay, hadduu nolosha dhexe ku nool yahay, iyo haddii uu qof iska saboola yahay oo la daala dhaca nolol maalmeedkiisa, waa qof mar walba qofkaasi degan oo xasiloon oo warwar iyo argagax iyo arrimaha noocaas aysan ka muuqan. Laakiin qofku haddii aanu ehlu wardi ahayn oo aanu qof daacada Ilaahay ku wanaagsan ahayn, waxa weeyaan waa stressful, stresska ku badan. Waa qof inta badan isku buuq uu ku badan yahay, noloshuna ay cidhiiri ku tahay oo dhiban. Marka salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan inta badan dadka ku dhiirigelino, maxay tahay sababta aan dadka ugu dhiirigelino? Walaalayaal, waxaynu ognahay camalada aynu samaynayno, hadday tahay salaad, hadday tahay soom, hadday tahay xaj, hadday tahay sadaqo, hadday tahay allahuma salli calaa Muxamed, wixii khayra ee la samaynayo, waxay u dhexeeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo iyo in uu inagu soo celiyo. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa salaada sidii saxda ahayd in aynaan u tukan, waxa aynaan dafiri karin oo dadka badankoogu ay isku arkaan. Salaadiibuu qofkii gelayaa tusaale ahaan, mar alla markuu salaadii galo ayuu xisaabaad kala gelayaa, badweyn kaluu dabaalanayaa, jamac hadduu ku xidhan yahay Allahu akbarta unbuu kusoo baraarugaya, ama faatixada markii dhammaatay aamiin laleeyahay unbuu soo baraarugaya, iyo markii la rukuucayo iyo markii la sujuudayo markii laga soo kacayo. Waxaa laga yaabaa salaada inta uu tukanaya 90% inuu maqan yahay ama 85% inuu maqan yahay, inta qalbigiisa uu xaadir yahay inay kooban tahay. Waxaa laga yaabaa salaada in rukuucdii iyo sujuuddii iyo intii u dhexaysay inaan qofku nidaamin, uusan ilaalin oo uu deg deg yacni u tukado. Waxaa laga yaabaa dahaaradiisii inay wax ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa weysaqaadkiisii inay wax ka qaldan yihiin, isla u weysaystay wax ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa wax badan inaga khaldamaan salaada tusaale ahaan. Xajkii waxaa laga yaabaa in qofku sidii lagu talagalay uusan u gudan. Sadaqadii waxaa laga yaabaa ama sakadii qofkii inay istusnima gasho. Yacni nusqaan badan baa dhici karta. Saas awgeed waxay camaladeennu u dhexeeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo iyo inuu nagu soo celiyo. Laakiin saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala si toos ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga aqbalaa. Xataa qofku haddii uu kaftamayo oo isagoo kaftamaya uu Nebiga ku saliyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, yacni uu Nebiga ku saliyo, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalayaa salligaasi, waanu yacni u qorayaa, Ilaahayna 10 jeer buu ku salinayaa. Wax kasta oo lagu helayay salligaasna qofkii waa u helaya. Fadligaasi ma aha mid inagu aynu leenahay, laakiin waa fadli Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu siinayo.
Sababta xabiibkiisa uu jecel yahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah Ilaahay kii uu jeclaa, Ilaahay xabiibkiisa ah uu jecel yahay, yacni awgeed buu Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu siinaya. Saas awgeed, walaalayaal, fursaddaasi waa inaynu aada uga faa'iidaysano. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aynu ku salino, qofka ku saliya ee joogteeya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisu waxay u wanaagsanaataa isagoo aan kalifnayn. Qof runsheeg labuu noqonayaa isagoon kalifnayn, ammaanuu yeelanaya isagoon kalifnayn. Allah subxaanahu watacaala baa qofkii toosinaya oo barakadaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku hanuunaya qofkii. Istikfaartii waa la mid oo noloshaadii raad fiican bay ku yeelanaysaa, oo qofkii qof cusub buu noqonayaa marka uu istikfaarsado oo mar walba toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala u degdego. Sidoo kale ayaa Qur-aanka Kariimka barakadiisii uu wataa. Walaalayaal, aan bal idinla wadaaga hal qiso oo gaaban oo dadka yacni laasimo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay kurbo iyo arrin culus ay soo wajahdo, siduu Allah subxaanahu wa tacaala ugu farajado. Tusaale yar oo ka mid ah, waxaa la soo tabiyey nin ka mida dadka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u badiya oo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam joogteeya, in waqti waqtiyada ka mida ay xaaladiisii maadiga ahayd ee noloshiisii ay yani culays uu soo fuulay, culayskaasoo ah dhinaca dhaqaalaha, kaasoo dad badan haddaba haysta. Culays dhaqaalaha soo fuulay. Culayskii dhaqaale isagoo uu soo fuulay oo kaas arrintaasi la daala dhacayo, ayaa haddana xaaskiisii oo xaamil ahayd ay umushay. Wax alla alla iyo wuxuu siiyana ma hayo. Arrintaasi ayaa ku noqotay murugo. Deetana gurigiisii uu ka baxay si wuxu soo raadiyo, waxaana kusoo laabtay isagoon waxba haynin. Markii uu arkay xaaladii qoyska oo aada u sii yacni liidata, oo yacni baahidii iyo gaajadii iyo faqrigii uu gurigii ka muuqdo, ayaa uu iska baxay ninkii. Markuu sii baxayeyna saxan ayuu gacanta kusii qaatay. Ma yaqaano meel uu socdo, laakiin saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu yacni sidii dabeecaddiisa ahaydba uu iska wataa. Ninkii waa uu iska dhaqaaqay, dariiq dheer buu toobiye abuu cagta saaray. Isagoo jidka ku jira ayaa waxaa yacni arkay nin, ninkaas oo u muuqday ama ahaaba nin isaga soo raadiyey oo ninkan laftirkiisa raadinaya. Ninkii dadkiibuu ka dhex egeegayay isaga laftirkiisa oo astaantan saxanka ayuu ku raadinayay. Deetana ninkii ayaa ninkii la kulmay oo arkay. Markii uu arkay ayaa uu salaamay. Markay salaantii iska qaadeen kadib baa uu ku yidhi, "Soo hebel hebel matiid?" Markaasuu ku yidhi, "Haa." Markaasaa waxa uu u dhiibay yacni lacag, kuus lacag ah ayuu u dhiibay. Markaasaa waxa uu ku yidhi, "Lacagtan hoo, waa hadiyad. Waxa aan arkay," buu yidhi, "oo aan riyo ku arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu igu yidhi, hebel hebel u gurmo, culays dhaqaale ayaa haysta, salaanna iga gaadhsii." Marka ninkii laba bishaaro oo waaweyn ayuu helay. Laba bishaaro ayuu helay oo waaweyn. Bishaarada ugu weyn waxa weeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaan soo gaadhsiiyey. Ta labaad ee uu helayna waxa weeyaan in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la socdo salliga uu ku salinayo iyo xaaladiisa ninkan uu ku sugan yahay, islamarkaana uu soo faray ninkan inuu u gurmado. Ninkii isagoo gurmad helay oo faraxsan oo salaantii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo gaadhsiiyey oo aada ugu faraxsan, arrintii maadiga ahayd ee adduunyada iska koobnaydna Ilaahay subxaana watacaala u soo xaliyey oo barakada saliga Nebiga uu sabab uga dhigay, ayaa gurigiisa kusoo laabtay, arrimihiisiina uu saas ku xalistay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu ku sallino, waxaynu ka helaynaa barakooyin tiro badan, adduunyo iyo aakhiraba, nolosheenana ka muuqan doona. Dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya ee saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam joogteeya, wejiyadoodu way ka iftiimaan dadka kale. Walaalayaal, waxaynu isku dardaaraynaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu isku dardaaraynaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isku dardaaraynaa Qur'aanka kariimka ah iyo akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa. Waxaynu isku dardaaraynaa u diyaargarowga bisha Ramadaan ee inagu soo foolka leh. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Sidoo kalena walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa in laga qayb qaato barnaamijkii Afuri Walaalkaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa walaalaha ka qayb qaatay oo Allah subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaal kasta oo muraad lahaa oo Ilaahay dartii usoo niyeystay sadaqadaas uga qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa, uga baryaynaa muraadkooga oo aan macsi lahayn in Allah uu midigta ka saaro. Qof kastaaba meeshii uu ka ciilan yahay, inta caafimaadka rajaynaysa, inta guurka rajaynaysa, inta arsaaqada u furanta rajaynaysa, inta shaqada rajaynaysa, inta safarada rajaynaysa, inta xaalado kale oo nololeed ay haystaan awgood yacni rajaynaya. Walaalayaal, sadaqada waxaa lagu daaweeyaa dadka buka. Waqtiyada Ramadaanta oo kale, qof saa'ima oo aada afurisana, ajarkii qofka saa'imkaa uu lahaa oo Allah subxaana wa tacaala uusan ka nusqaamin buu adigana ku siinaya mid lamida. Ogaada, soomkuna waa camalka Allah subxaanahu wa tacaala uu yacni la gaar yahay abaalmarintiisa oo uusan sheeginba oo yihi anigaa ka abaalmarinaya. Waayo soomku waa sir. Qofku hadduu yidhaa waan soomanahay, hoostan oo biyaha ka cabo, cid ogaan karaysa ma jirto, laakiin Allah subxaana wa tacaala oo keliya ayaa og. Ilaahay subxaana wa tacaalana isaga ayaa isku faral yeelay inuu ka abaalmarinayo dadka saa'imiinta ah. Walaalayaal, dadkaa saa'imiinta ah aynu ka ajarsanno. Qoysaska walaalaheena tabaalaysan aynu $5 ama $10 ugu deeqno. Shantii dollar waa hal maalin oo aynu qoys dhan ku afurinayno biidni illaahi tacaala. Inta ka qayb qaadatay, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inteena kalena waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu ina waafajiyo oo aynu ka qayb qaadanno, aynu u dhaqaaqno khayrkaas, aan u degdegno. Qof walbana Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala muraadka uu leeyahay inuu degdeg u siiyo. Arrintii dhoweyd ee sadaqada la bixinayay, dadka qaar ka mida ayaa Allah subxaanahu wa tacaala natiijadii markiiba uu siiyey. Walaalaha qaar waxaa jiray arrimo ay dalbanayeen oo Allah subxaanahu wa tacaala markiiba uu aqbalay, jawaab fiicanna soo bixiyey. Dadka qaar waxaa jiray arrimo ay ku adkaayeen ama culays yacni ka baqeeyay arrimaha qaarkood in culays ku keenaan, dabadeetana sadaqaday baxsadeen. Allah subxaana wa tacaala ayuu ka rajeynaya inuu yacni faraj u furo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu furay, waana inoo soo sheegeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaanteen baa haynuugu wada daro. Walaalayaal, intaynu barnaamij kale iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed الnabiy alumi alxabiib almaxbuub alcaaliy alqadr alcadiim aljaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam.